Madaxweyne, intaa u guurna anaga yaana madaxweyne, caradeena baa ka hadna maalaa la keena. Madaxweyne, boorkaadaa kor sida suuqa Bakaaraa taaganahay. Madaxweynaha waxaa leeyahay doorashada lagu taageero kuleeta wejigayga hadda social media ku aragta. Madaxweyne, qofkaasaan ah Bakaara maal alla keeno ku taagan taale. Waxaa leeyahay madaxweyne, ha lagu taageero doorashada, garab ha lagu siiyo. Maanta madaxweyne, anoo dhulkan u taagan inaan garab doorashada kugu siiyo, birigna gurigayga maa liigu soo galaa? Dhulkan maa marti ku noqdo? Caradeeda maa nin 20 jir oo ganacsata iga xoogaya, madaxweyne?
Gacmo daahira wax daahiriya. Corruptionka alla joojiyo. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo "Min ayna laka haada?" Hantidan xaggeed ka keentay? Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro. Xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, xoolahan saanuu ku yeeshay, war ma kuma qabato. Khaatumada inay kaa xumaato kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolaha islaamka adduunya iyo aakhira beel. Adduunyadana karaama daraad kula kulma, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamayo.
Dowladda annaga dugsi lacag la'aana kuma haysano, iskool lacag la'aana kuma haysano, koronto biyo lacag la'aana kuma haysano, biyo lacag la'aana kuma haysano. Saasay tahay waa ku raacsanno, waa ku rabnaa. Haddana waa kanaayo subax walba waa nala hor taagan yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, midka ugu weyn iyo midka dhexoo xilka hayo intaba, dadkan u dhaarta, waxaan ka codsanaynaa ummaddan inayna kala duwaan, dadkan wax boodahaya iyo dadkayaga degan inayna kala duwaan. Ayagaa dalka u dhaartay oo madaxa na kala duwaan oo dadkan na kala garsiiyaan, qolada nagu dhegan iyo qolada la haysta intaba in nala kala garsiiyaan. Annagu qofna caayi mayno, dad weerar kuma yihin. Xilli Rabadaana la joogaa. Qofkaas ummaddaa halkaa taagan kulligood waa cabasho. Qof walba gurigiisa loogu soo galay. Waxa weeye askartii labisnaydoo dowladdaa ordaysa, tootihii niman qabaa ordaya, garaadihii rag wataa ordaya. Annagu kala garan weyne qolona dhacaysa iyo qolo kale. Qayladii hadday ka timid meeshii dadka looga talinayey, dee anugu meel la cararaba garan maayo. Haddaadna adinku ii sheeg aad dalka u talisaan oo dadka waraaqaha wataa adinka idinka yimaadeen, annaguna aan adinkii idin hoos joogno, shacabkiina nahay, adinkaa laydinka rabaa ummadda inaad kala bixisaan. Saan nolol ma ahan. Ra'iisul wasaaruhu waa soo istaago, wuxuu yidhi dhul sharciga ninkii taabtaa asagay aabba leedaha. Haye, waa kaa aqbalna. Madaxweynihii waa soo aqbal sidoo kale. Ma warkaa kala duwan? Ma annagaa si kale wax u maqalna? Bal waxaas ha laga soo jawaabo oo dadka madaxiisa ha la kala duwo.
In la yidhahdo dhulkaagi waa la xumay, waa la xukumay, waxaa loo xukumay nin madaxtooyada ka shaqeeya oo haddii la taliya madaxweynaha, kamana dacwo kartid. Taasaan haysata. Haddii sharci lagu kala bixi waayo, haddii qofba qof ka xoog baynu ka qaatay noqonaysaa. Sharci darro waa wixii dalkan dumiyey oo ishaas u yeelay oo dowladdiina naga dumiyey.